Assalaamu calaykum daawadayaal. Waa Sabti 28-ka Febraayo 2026. Ma dagaal toos ah ayaa qarxay mise waa loolan muddo dheer qarsoonaa oo hadda dusha sare u soo baxay? Dunidu ma aha sida ay u muuqato. Bariga Dhexe waa gobol ay isku dhex milmeen dano dhaqaale iyo loolan awoodeed. Maanta xiisaddu waxay si gaar ah uga dhex taagan tahay saddex dal: Israa'iil iyo Maraykanka oo isku daaban, iyo Iiraan. Asalka khilaafka. Xiisaddani ma aha mid maanta bilaabatay, ee waxay ku qotontaa taariikh dheer oo colaadeed, gaar ahaan wixii ka dambeeyay kacdoonka Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii. Tan iyo xilligaas, Iiraan waxay qaadatay mowqif adag oo ka dhan ah Israa'iil, halka Israa'iilna ay u aragtay khatar sii kordhaysa oo ku wajahan amnigeeda qaran. Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israa'iil, waxa uu door firfircoon ka qaatay xisaabta istaraatiijiga ah ee gobolka, isagoo u arkay Iiraan quwad goboleed doonaysana inay beddesho miisaanka awoodda Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed, khilaafku ma aha mid laba geesood oo keliya, ee waa mid saddex dhinac leh oo si qoto dheer isugu xiran. Weerarka militari ee maanta. Maanta waxaa ka dhacay Bariga Dhexe weerarro militari oo ballaaran oo ay wadeen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo lagu beegsaday awoodda militari iyo tan siyaasadeed ee Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah sida Tahraan. Weeraradan ayaa sababay qaraxyo waaweyn oo laga maqlay caasimadda, iyadoo xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolka. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xaalad amni oo degdeg ah, waxaana lagu soo rogay xayiraad dhanka hawada ah, halka Maraykanka uu sheegay inuu gacan ka geystay howlgallada, isagoo tilmaamay inay yihiin howlgallo dagaal oo waaweyn loogana hortagayo khataraha gobolka. Falcelinta Iiraan. Iiraan ayaa si dhaqso ah uga jawaabtay weerarka, iyadoo duqeyn iyo gantaallo ku beegsatay dhulka Israa'iil iyo meelo ay ku yaalliin saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka, si la mid ah Sacuudiga. Dalal dhowr ah oo gobolka ku yaalla ayaa galay xaalad heegan ah, iyadoo qaar ka mid ah hawadooda la xiray si looga hortago khatar amni. Xukuumadda Tahraan waxa ay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanka jebinta sharciyada caalamiga ah, iyagoo digniin u diray in tallaabooyinkan ay sababi karaan dagaal gacan dhaaf ah oo sii socda. Jawaabaha caalamiga ah. Falcelinta caalamiga ah ayaa noqotay mid degdeg ah. Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku baaqay dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo dib loogu laabto wadahadallada nabadeed, inkastoo ay si toos ah u cambaareen. Balse Ruushka ayaa cambaareeyay weerarada, isagoo ku tilmaamay ficil militari oo halis gelin kara nabadda caalamiga ah. Xudunta xiisadda. Xudunta khilaafka waa hal qodob oo xasaasi ah, waana barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Israa'iil waxay u aragtaa arrintan khatar jiritaan, Iiraanna waxay ku doodaysaa inuu barnaamijkeedu yahay barnaamij nabadeed. Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu xadido awooddaas, isagoo adeegsanaya cadaadis diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayn. Haddii Iiraan ay gaarto awood militari oo nukliyeer ah, miisaanka awoodda gobolka si weyn ayay isu beddeli kartaa, taasoo dhalin karta tartan hub oo cusub. Sidaas daraaddeed, xiisaddu ma aha oo keliya is-rasaaseyn, ee waa dagaal xisaab iyo cabsi isku dhafan. Siyaasadda gudaha iyo dhaqaalaha. Go'aamada dibadda mar walba kuma eka xuduudaha dalalka. Hogaamiyayaasha saddexdan dal waxay wajahayaan cadaadis gudaha ah, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan waxa ay keentay cadaadis gudaha ah, balse sidoo kale waxay ku riixday inay xoojiso saameynteeda gobolka. Dhanka kale, dagaalka oo dheeraada wuxuu sababi karaa kor u kac ku yimaada qiimaha shidaalka iyo carqalad ku timaada ganacsiga caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, xiisaddu waa isku dhaf amni, siyaasad iyo mid dhaqaale. Saameynta gobolka iyo mustaqbalka. Wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in xaaladdu aysan ku ekaan doonin weerar kooban, oo waxaa jira halis muuqata oo ah in colaadan ay isu beddesho isku dhac ballaaran oo gobolka ah. Haddii isku horimaadku sii fido, Bariga Dhexe wuxuu geli karaa marxalad dagaal oo buuxda, taasoo saameyn karta marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, qiimaha shidaalka caalamka, amniga ganacsiga iyo duulimaadyada. Geeska Afrika oo ku dhow marin-biyoodka muhiimka ah sidoo kale wuu saameyn karaa dagaalkan. Si dagaal rasmi ah u qarxo, waxaa loo baahan yahay go'aan cad oo dhinac kasta qaato. Hase yeeshee, dhammaan dhinacyadu waxay ogsoon yihiin in dagaal buuxa uu keeni karo burbur aan la saadaalin karin. Sidaa daraaddeed, xiisaddu inta badan waxay ku ekaataa heer la xakameyn karo, albaabka wadaxaajoodkuna si buuxa looma xiro. Ugu dambeyn, dhacdadan ku dhacday Tahraan ma aha oo keliya iska horimaad militari ee waa tijaabo ku wajahan miisaanka awoodda gobolka. Saddex quwadood oo leh dano kala duwan ayaa isku beegmay marxalad xasaasi ah. Su'aasha taagan ma aha oo keliya cidda weerartay ama cidda jawaabtay, balse su'aashu waa: ma jiri doonaa xakameyn diblomaasiyadeed mise dhacdooyinku waxay u soconayaan jihada dagaal ballaaran? Taariikhdu waxa ayna bartay in dagaal la bilaabo uu fudud yahay, balse xakameyntiisu ay tahay hawsha ugu adag.
Xaaladdan dagaal waa mid isbeddelaysa saacad walba. Maxay noqon doonaan tallaabooyinka xiga ee Israa'iil, Iiraan iyo Mareykanka? La soco wararkayaga si aad u ogaato xaqiiqada dhabta ah.